أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 184aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee min suurati Asaafaat. Uxshuruu, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: uxshuruu, isu keena, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum kuwii ayaga la midka ahaa, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duunillaahi alla sokodi. Fahduuhum tusiyahum ayaga ilaa siraati aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda tusiya. Waqifuuhum istaajiyoo joojiya, innahum ayaga mas'uuluuna kuwo wax la weydiinaya wey. Waxaa la leeyahay: maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tanaasaruuna xaala idin isu gargaarayn? Bal hum ayagu alyowma maantay mustaslimuuna kuwa isdhiibay weeye. Wa aqbala wuu ku soo jeensanayaa bacduhum gabolkood iyo qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna xaalay wax isweydiinayaan. Qaaluu waxay odhanayaan qolyihii atbaacda ahaa ee taageerayaasha ahaa: innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen madaxey ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini dhanka fiican ee diintaad naga soo geli jirteen. Qaaluu madaxdu waxay yidhaahdeen: bal lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina, idinka laftirkiinnu dad hagaagsan ee mu'miniina maydaan ahayn. Wamaa kaana ma ahaan lanaa annaga miduu noo sugan yahay calaykum dushiinna min sultaanin wax xujaa iyo awoodaan idinku khasabnay. Bal kuntum idinkaa waxaad ahaydeen qowman qolo daaqiina ee qooqay ee kibray. Fa xaqa waxaa sugnaaday calaynaa korkeenna annaga iyo idinkaba qowlu rabbinaa rabbigeen hadalkiisa, innaa innagu ladaa'iquuna cadaabka Ilaahay kuwa dhadhaminaya yayaynu nahay. Fa aqwaynaakum waan idin dhuminnay, sababtoo ah innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa dhunsan. Fa innahum ayagu qolyihii la dhumiyey iyo kuwii wax dhumiyey yowmaidin maalinkaa mushtarikuuna kuwa isla wadaagaya weeye fil cadaabi cadaabkay ku wada jirayaan. Innaa annagu kadaalika sidaa ayaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina gaalada dembiilayaasha. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga laa ilaaha ila allah, quuluu dhahaya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla maahee, sidaa dhaha markii la yidhaahdo, yastakbiruuna way isweynaysiin jireen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: a innaa annaga la taarikuu aalihatinaa ilaahyaashayada caabudidooda kuwa ka tegaya miyaan nahay, lishaacirin likalaami shaacirin nin gabya ah hadalkii majnuunin ee weliba waalan. Bal jaa'a waxaa yimid, bal jaa'a bal iskaba dhaaf inuu majnuun gabayaaya yahaye, jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi xaq ayuu la yimid. Wasadaqa wuxuu rumeeyey almursaliina kuwii lasoo dirayna wuu rumeeyey. Innakum idinkii rususha beeniyey ladaa'iqul cadaabi cadaab kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin, cadaabkii al aliimi ee xanuunka badnaa. Wamaa tujsawna la idin abaalmarin maayo ilaa maa shaygii maahane kuntumaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya.
Qolyihii gaalada ahaa ee inkirsanaayee diidanaa inay qiyaama jirto, qabrigana la yska soo saari doono, xalana aan soo marnay oo ku andacooday aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna aw aabaa'una alawaluun, qul nacam wa antum daakhiruun, oo lagu yidhi waa laydinsoo saarayaa qiyaamada idinkoo weliba dullaysan, hal maraa laydinku qaylinayaa, markaasaad soo baxaysaan. Qolyihii noocaas ahaa baa Ilaahay qiyaamada markay isu yimaadaan wuxuu leeyahaa: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah. Saddex qolou Ilaahay sheega. Aladiina dalamuu waa qolyaha gaalada ah ama daalimiin oo dhan ah. Wa aswaajahum xaasaskay qabeen ma aha. Aswaaj hunaa maanta waxaa loola jeeda ashkaal, kuwii ayaga la nooc ahaa, oo tusaale qofka tuugga ah waxaa la nooca tuugada, qofka zaaniga ah waxaa la nooca zaaniga, qofka waxa weeyaan saariqa ah oo dadka xada waxaa lamida saariqa, midka mufsidka ahee waddada dalka iyo dadkaba fasaadinaya mufsidkaa la mid ah. Qolo walba yuhuudiga yuhuud kalaa la mid oo kiristaanka kiristaan baa la mid oo mubtadicada mubtadica la mid ah. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, kuwii dulmiga sameeyey iyo ayaga kuwii matalayba, xaasaskoodu hadday la mid ahayeenna aswaajay soo gelayaan. Labadaa qolo marka dalamuu iyo wa aswaajahum, kuwa kuwii la midka ahaa, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireenoo asnaam ahay, saddexdaa qoloba isu keena. Waa daalimiintii iyo qof kastoo daalimkaa la mid oo dhaqanka la wadaaga iyo ciddii ay caabudi jireen gaalada. Saddexdii qoloba marka la isu keeno baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Fahduu, ku toosiya, hum saddexdaa qolo, aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun, saddexdaa qoloba waxaa tusisaan ilaa siraati aljaxiimi, jaxiimo wadadeeda tusa, waddadaasii jaxiimo ku gelayaana qaadsiiya. Cidda lala hadlahayo oo la leeyahay fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo wadadeeda ku toosiya, yaa waayo? Waa malaa'igtii Ilaahay baa waxaa la leeyahay halkaa ayaga ah ku toosiya, kuwan ayaga ah tusiya dariiqa ay jaxiimo ku geli lahaayeen. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, joojiya, waa la weydiinayaa. Waqifuuhum, joojiya marka la yidhi oo istaajiya la leeyahay, maaha in ay ka raaxaysanayaan cadaabka dibdhige dib looga dhigay, inay ka raaxaysanayaan oo ay leeyihiin alilaahi waa nasanayo waana la istaajiye. Ma aha in meesha loo istaajinayo cafin uu Ilaahay cafis u fidinayo uu leeyahay waan iska cafiyey say meesha u taagnaayeen orda dareera. Ee meesha waxay u istaagan yihiin su-aalaa lagu weydiinaya. Innahu mas-uuluun. Qof kastow marka waxaad ogaataa dadka dadka dhaca, sheekha dadka xukumo oo qalinka inta u isticmaala baadilka u xukumahaya, iyo looyarka dadka xuquuqdarrada ku dhacahaya oo qalinka ku duuwahayo awoodda u sheeganaya, iyo siyaasiga dadka xuquuqdooda baadilka ku qaadanahaya, kulligood dadkaasoo dhan isku soo duuduub waxaa u dambayn doonta waqifuuhum innahum mas-uuluun. Istaajiya dadkii xuquuqdan lahaa iyo shucuubtaad ku xadgudubtay oo xoolahoodii dhacday oo doorashooyin ku gadatay oo dal kaleeta aad gurya kaga dhisatay oo aad ayaga baahidoodii iyo isbitaaladoodii iyo diintoodii midna aadan wax ka qabanin. Waqifuuhum innahum mas-uuluun baa qiyaamada ku sugaysa. Marka waxyaalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah waa tana: maa lakum laa tanaasaruun. Adduunka markaad joogteen waxaa sheegan jirteen inaad horta idinku isu gargaartaan oo dadka daalimiinta, daalim haddii dhib loo geysto daalimiinta kalea difaaci jirtay. Aakharana waxaad sheegi jirteen inaad isu shafaaca qaadaysaane, maanta waa idinkale maa lakum laa tanaasaruun, waa lagu jeesjeesaya, ceebeyn meesha ugu dambaysay weeye. Maxaa idinku dhacay oo isugu gargaari laadihiin? Bal hum alyawma mustaslimuuna, awaamirtii lasoo hormariyey bay u hoggaansan yihiin. Saddex su-aalood baan soo marray. Saddexdaas su-aalood aan soo marray waxay saddexdaa waxyaalood lagu samaynayay: uxshuruu, halkan keena, kow; fahduuhum, waddadaa ku toosiya, labo; waqifuuhum, istaajiya. Soo saddex mayna soo marin. Dad odhanaya ma istaagayno, horaan u sii soconayna, ama markii la yidhahdo uxshuruu odhanaya laa naxshuru, ma aqbalayna hawshaas ayada ah, laa naqbalu lxashra. Ama markii la yidhaahdo fahduuhum odhanaya maya, laa nahtadii lihadihi ariiq, waddadaan ma qaadayna ma ahayn. Bal hum ulyawma mustaslimuun, waddadaan mara haye, kaalaya haye.
Nimankii dhammaayoo kartida iyo raganimada isbadi jiray oo ohan jiray, isbidi jiray oo ohan jiray "Ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun", oo waxaa sheegan jiray, cid maanta ka dhaga nugul oo ka dhaga wadani ma ay jirto. Dhagtay raaricinayan, waa isdhiibayeen. Bal hum ulyawma mustaslimuun. Markaasaa waxaa imaanaysa wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, inay isku soo jeestaan ayagoo weliba iscanaananaya. Yatasaa'aluuna ma aha inay leeyihin war bal ii warramo, xaafadihii iyo reerihii ka warramo, meeshaan aakhiraa la yidhahdo, wallahi dhulkii hore waaba ka bedelan tahay. Ma aha rag iswaraysanayo caadi ah, waa canaan iyo calaacal iyo haaraan iyo habaar iyo inkaar bay isula imaanaya. Dad isu ducaynaya xataa ma aha. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, ayagoo su'aale isweydiinaya. Dadku labay u qaybsamaayeenoo qolyo madax ku ah xagga inay wax baadiyeeyaan iyo qolyo qolyaha taageerayaal oo u durbaantumo ku raaca. Qolyihii taageerayaashaabaa hadlayo, waxay leeyihiin: innakum kuntum ta'tuunanaa can alyamiin. Alyamiin waa min alyumni baa laga keeno, waa xagga barakadoo xagga diinta iyo khayrkaad nooga imaan jirteen oo naga soo geli jirteen. Markaasaad waxaad oran jirteen dhibaata idin soo gaari mayso, wax dhibuma jiri doonaan diintan iyo waxaan hadhow dib baad ka hagaagi doontaan, ama waxaan yaa la idinkugu sheekayn. Xagga diintii wanaagsanayd baad naga soo geli jirteen. Ama waxaa macno labaad ah, macaani badan baa ku jirta yemiinta, waxaa loola jeedaya innakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin, dhaar baad noola imaan jirteen, Ilaahay baan ku dhaaranaye, waxa weeye wax dhib ah iyo mushkila midna ma jiri doonto, oo ay dhaaranayaan. Ama yemiinta caadiga ahaydoo midigta ahaydoo innakum kuntum, idinku waxaad ahaydeen, ta'tuunanaa kuwa noo yimaada, canilyamiini, midigtaad ku imaan jirteenoo min alyamiini, oo idinkoo xoog badan baad adduunka noo imaan jirteena, war ragnimadii iyo falafalacsanaantii maanta meeda? Saasay leeyihin. Marka kuwii madaxda ahaa markii la yidhaahdo innakum kuntum ta'tuunanaa canilyamiin, bay waxay ku jawaabayaan, shan jawaabood bay bixinayaan. Su-aashaa keli ah, innakum kuntum ta'tuunanaa canilyamiin, shan jawaabood bay ka bixinayaan. Bal jawaabahaas u fiirsa, shantaa way dhiibayaan. Jawaabahaas qeybta koowaadee waxay noqonaysaa ay ku jawaabayaan oo ay leeyihiin: bal lam takuunuu mu'miniin, idinka laftirkiina ducaqabayaal maydaan ahayn, bilaash baad annaga noo eedaynaysaa, idinka laftirkiinu mu'miniin maydaan ahayn. Bal lam takuunuu mu'miniin. Kow. Qodobka labaad, wamaa kaana lanaa calaykum min sultaanin, dad inta idin xoogay oo suldaan idiin sheegtay. Suldaanka laba macnaan kusoo fasira hadda ka hor. Daliilku qanciyo qofku inuu kuu sheego suldaan waa la yidhahdaa. Suldaanka waxaa kaloo la yidhahdaa qofku inuu ku dirqiyo, awood kuu sheegto. Wax daliil ahoo diiniyan idin qanciyo fiicanna idinnimaanaan sheegin. Dad inta awood idiin sheegtay idinku khasbay inaad annaga khasab nagu ateecdaanna maynaan ahayn, maydaan ahayn. Annaguna marka daliil idinlamaanaan imaan, mana anaan idin khasbin, idinkuna ducaqabayaal maydaan ahayn. Qodobka saddexaad, bal kuntum qowman daaqiin, idinkaabaa baadiyaysnaaba, mu'miniin miydaan ahayn, soo horey looma soo sheegin, haddana waa la xukumo, waxa waad baadiyaysnaydeen. Qodobka afraad, fa xaqa calaynaa qowlu rabbina, Ilaahay hadalkiisii iyo cadaabkiisii baa inagu dul sugnaaday oo laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Soo garan maysaan qolyihii Ilaahay ka hadlayaynu annaga iyo idinkuba nahayba. Halkaasay marka mariyeen. Innaa ladaa'iquun, waynu dhadhaminaynaa weliba. Qodobka shanaad waxay yidhaahdeen fa aqwaynaakum innaa kunnaa qaawiin, waanu idin baadiyeennoo sax, laakiin waxaa keenay annaga laftirkayagaa baadiyaysnay. Qof baadiyaysan haddaad raacdidna hanuun ka sugi maysid. Marka annaguna waa dhunsanayn, durbaan cidlahan idiin tunnay, idinkuna waxa weeyaan waadnala dhunteen. Markaan idin dhuminaynayna awood idinma annaan sheegane, macaasida unbaan idiin qurxinay. Shantaa jawaabood baan idin siinaynaa baali. Markay ayagii isu jawaabeen baa Ilaahay warbixin siiyo, wuxuu leeyahay fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Qolyihii la dhumiyey iyo kuwii wax dhumiyey labaduba waxay maalinkaa isla wadaagayaan cadaabka Ilaah. Cadaabkay isla wadaagayaan macnaheedu maaha in cadaabkii loo kala fududaynayo oo leeyahay cadaabka hal qof haddii la cadaabi lahaa wuu kulayl badnaan lahaaye, intiinaan hal mara wada galo ahlunaara ma aha wax la odhanayo si uu idinka kala fudaado. Mid walba cadaab cadaab ugu filan baa la marinaya. Inay wada cadaaban yihiin baa ka wada dhaxaysa. Ma keligood bay hawshaani khaas ku taha? Maya, keligood khaas kuma aha.
Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Qolo kasta oo dembiilayaal ah sidaa ayaanu ku samaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaabka unbuu Ilaahay ula dhaqmaya. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa sababka labada qoloba u diiday inay waddada toosan qaadaan. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, markii lagu yidhaahda laa ilaaha ila Allaahu dhahaya, yastakbiruuna, waa iskala weynaan jireen laa ilaaha ila Allah, way iskala weynaan jireen ku dhaqanka laa ilaaha ila Allah. Waxayna oran jireen: a innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waxay isku darsanayaan kibir oo qalbiga ah iyo afxumo iyo cay. Waxay leeyihiin: ilaahiyadayada wan wanaagsanoo tirada badan oon caabudno cibaadadooda ma waxaan uga tegaynaa nin gabiyaa ah xaggana waalan? Labada qodob oo ay Nebi Maxamed ku tilmaamayaanba waa laba sidooda u dhib badan, sababtoo ah qolyaha gabiya waxaa la yaqaanaa inta badan inay xadgudbaan oo dadka caraadooda iyo sharaftooda iyo waxay ammaanayaan iyo ka badbadiyaan ama waxay caayayaan. Qofka waalanna waxaa lagu yaqaanaa dee qof xis qaba maahan inuu sidiisaba u xadgudbo, laga yaabo dad darsi akhrisanaya intuu yimaado dhamas kala daaliyo bud. Labadiibaa isugu darmaday, yidhahdeen waali iyo gabayo intaa isugu darmaday, meel allaale meel laga jirayo meel u socda midna ma yaqaan bay yidhahdeen. Ma nin noocaasaan waxaan kaga tegaynaa geedaha yagana qoranay ilaahdayadana gacanku samayska ah caabuditaankooda? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu leeyahay: bal kadabtum, wey ben baa sheegteen, beenaalayaal baa tihin. Jaa'a bilxaqi, xaq buu la yimi. Qof waalan iyo qof shaacirahoo hawaraacana laguma aqoon hawshaas. Wasadaqa almursaliina, kuwii lasoo diro asaga ka horreeyeen wuu rumeeyey, inay nebiyaal ahaayeen buu rumeeyey, siday u dhaqmayeen buu rumeeyey, kutubtii lagu soo dejiyuu rumeeyey, wararkay ka warrameen buu rumeeyey, asaga Nebi Maxameda inay sheegeen oo kutubtooda ku dhex sheegeen buu rumeeyey. Wasadaqa almursaliin. Taas waa difaacii Nebi Maxamed la difaacay. Waxaa soo haray idinka: innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaab xanuun badan baad dhadhaminaysaan. Oo maxaana loo cadaabayaa? Wamaa tujsawna ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad shaqaysateen maahane wax kale oo laydinku abaalmariya lama arko. Halkaas aayaddu waxay caddaynaysaa qolyaha gaaloobay ee kafarada ah waxaa lagu abaalmarinayaa bas biqadri kufrihim, gaalnimadooda intay dhammayd bas, camalkoodii bas baa laga abaalmarinaya. Amaa qolyaha kuwa ka soo haray waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Uxshuruu, isu keena, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa aswaajahum kuwii ayaga la midka ahaa, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duunillaahi alla sokodiisa. Fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraati aljaxiimi, jaxiimo waddadeeda ku toosiya. Waqifuuhum, joojiya, innahum ayaga mas'uuluuna kuwa wax la weydiinaya weeyaan. Su-aale ayaa la weydiinayaa, su-aalo anfacaya maa. Waxaa la weydiinayaa: maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, laa tanaasaruuna xaalo iidan isu gargaaraynin? Bal hum idinku alyowma maantay mustaslimuuna kuwa hoggaansamoo isdhiibay ayaa tihiin. Wa aqbala wuu soo jeensaday bacduhum gabolkood calaa bacdin gobolka kale yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii la dhumiyey taageerayaashii: innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini, xagga diinta ayaad naga soo geli jirteenoo waxaad naga aafayseen diintayadii. Qaaluu madaxdu waxay leeyihiin, shan jawaabood bay ku jawaabeen: bal lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina kuwa mu'miniina maydaan ahayn, dad mu'miniin ee wanaagsan maydaan ahayn. Wamaa kaana ma ahaan lanaa annaga miduu noo sugan yahay calaykum dushiinna min sultaanin wax xujo ah iyo khasab aan idinku khasabnay. Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo daaqiina xadgudubtay ee qooqday. Fa xaqa waxaa waajibay calaynaa dusheenna qowlu rabbinaa rabbigeen hadalkii, innaa anagu ladaa'iquun, annaga iyo idinkuba cadaabka Ilaahay baan dhadhaminaynaa. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyaynay sax, oo dee baadinimaan idinku yeernay, idin maanaan khasbin. Innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn khaawiina kuwa dhunsan. Fa innahum ayaga labadii qolaba yowma-idin maalinka su'aalaha la weydiinayo Fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa ayay mushtarikuuna isla wadaagayaan oo shirko ku yihiin. Innaa anagu kadaalika sidaa ayaa nafcalu u abaalmarinaa bilmujrimiina dembiilayaasha. Innahum dembiilayaashu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga laa ilaaha ila allah, quuluu dhahaya laa ilaaha ila allah. Wax qof bani aadama afkiisa ka soo baxa kelmadda ugu qiimo badan weeye laa ilaaha ila allah. Qof bani aadama oo sanku neefla ah wax uu ku hadlo ereygaa ka qiimo badana ma u jiro laa ilaaha ila allah. Qofkay aakhiru xayaatihi ku gabagabowdana waa ahlu janno. Qofkii kelmadda iyadaa seegoo diidana naarta uu galaa, weligii ka bixi maayo. Markii kelmaddaa dhaha lagu yidhaahda yastakbiruuna, way iska weynaysiin jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa annagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadayada cibaadadeeda kuwa ka tegaya miyaanu nahay, lishaacirin liqowli shaacirin, gabyaa hadalkiisa, majnuunin ee weliba waalan. Bal jaa'a wuxuu la yimid Nebi Maxamed, ilahi baa u jawaabaya qolyahaas, bilxaqi xaq ayuu la yimid. Wasadaqa Nebi Moxamed wuxuu rumeeyey almursaliina kuwii lasoo diray ee rususha ahaa ayuu rumeeyey. Waxyaalaha uu ku rumeeyana waxaa ka mid a kelmadda ay ka wada sinaayeen oo laa ilaaha illa allah, waa idinkuna aad diidantihiin. Innakum idinku gaalo ladaa'iqu lcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminayaa tihiin, cadaabkii alaliimi ee xanuunka badnaa. Wamaa tujsawna la idin abaal marin maayo ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeye maahane, ilaa cibaadallaahi ilaahay addoommadiisa maahane, almukhlasiina ee la gooni yeeloo la khaalis yeelay. Ulaa'ika kuwaasoo addoommada alloo khaaliska ah, lahum ayaga waxaa u sugnaaday risqun arsaaq iyo quudin macluumun ee la ogyahay. Fawaakihu khudaar ayaa u sugnaatay. Wahum ayagana mukramuuna kuwa la sharfaya weeye. Fii jannaati naciimi, barwaaqada aseedooyinkeeda dhexdooda ayaana lagu maamuusayaa. Calaa sururin, sariiro dushooda ayaa lagu maamuusayaa. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo iska soo horjeeda. Yutaafu waa lagula wareegayaa calayhim dushooda bika'sin bikhamrin khamro, ama bika'sin biinaa'i khamrin, weel khamra ayaa lagula wareegayaa oo min maciinin khamro xaggeeda ka ahaaday saafi ah, baydaa'a khamradaasoo baydaa'a cad, ladatin khamradaasoo ladatin ee weliba macaan, lishaaribiina kuwa u cabbaya aadka ugu macaan. Laa fiihaa khamrada dhexdeeda kuma sugnaa qawlun wax madax wareer ah, walaa hum ayaga cabbayaana canhaa khamradaa xaggeeda yunsafuuna kuwa la sarkhaaminaya ma aha. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugnaaday qaasiraatu tarfi, araggooda gabdho laabay, ciinun ee weliba indhawaaweyn. Kaannahunna gabdhaha waxaad moodaa baydun ukun maknuunun ee la ilaaliyey oo la qariyey. Fa aqbala wuu ku soo jeensanayaa bacduhum gabolkood calaa bacdin gabolka kale, yatasaa'aluuna xaalay wax isweydiinayaan. Qaala wuxuu odhanayaa qaa'ilun mid hadla oo minhum ayaga ka mid ah, innii kaana lii qariin. Ilaahay qolyaha gaaloobay markuu sheegay wamaa tujsawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad allahi almukhlasiin buu daba dhigay. Maxaa laga wadaa? Laba tafsiir bay kala leeyihiin, ilaa maa kuntum tacmaluun iyo ilaa cibaad allahi almukhlasiin. Qofka gaaloobay waxaa laga abaalmarinayaa wixii uu shaqaystay bas. Amaa qofka mu'minkaa waxaa lagu abaalmarin wixii uu shaqaystay oo Ilaahay u labalaabayo adcaafan mudaacafa ah. Ma la fahmi? Gaalkii hal beena qofkii sheegay, halkii been baa laga abaalmarin. Laakiin qofkii xasanaad la yimaada, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, ayaga waxay shaqaysteen keliya lagu abaalmarin maaye, adcaafan mudaacafoo Ilaahay uu garanaya intay dhan yihiin buu Ilaahay ugu daraya ayagu wanaag ah. Marka waa aad bay u kala fog yihiin. Cibaad allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay la khaalis yeelay, camal bani aadam uu sameeyey waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah ikhlaaska. Laa ilaaha ila allah, ikhlaaska inaad ula timaadid. Maxamedun rasuulullahi, ikhlaasi dari lah inay kaa tahay.
Salaadaha tukanaysid iyo darsigaad akhrinaysid iyo kaad dhegaysanaysid dar Ilahay inay kaa taho, dan iyo ujeeddo kale aadan ka lahayn, ilaa cibaadallahi almukhlasiin. Ulaa'ika lahum risqun macluum. Kuwaasi waxay leeyihiin risaq macluum ah oo yaa garanaya? Ilaah unbaa garanaya, Ilaah unbaa garanaya. Ayagu inta uu dhan yahay waxa u yaalla ma ogaan karaan, waa carakawa. Ilaahay qolyahan ayaga ah wuxuu ku tilmaamay barwaaqooyinka la siiyey abbaara ahaan 8 tilmaamood ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Bal sideeddaas aada ugu fiirso aayaadkanu ay sheegeen. Marka koowaad Ilaahay wuxuu sheegay risqi, ulaa'ika lahum risqun macluum. Risqiga iyo quudka iyo cuntadana waxay culummadu tilmaamaan waxaa ku raaxaysta qofka jasadkiisa. Cuntadaad cunaysa, quraacda, qadada, waa raaxo jirkaagu uu dareemayo, dhadhan wanaagsan waay. Waa kow, risqun. Labaad, Ilaahay wuxuu siiyey ikraam iyo maamuus, oo waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuuna. Waa la maamuusayaa, waa la sharfayaa. In lagu karaameeyo oo lagu maamuuso, lagu sharfana naftaaday u fiican tahay, oo qofka markaad u timaadi ku sharfaaye naftaadaad waxaad u dareemaysaa ayadana deganaan iyo farxad iyo nolol wanaagsan. Waa faa'iido labaad ay helayaan. Waxaa saddexaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay maxalkii iyo meeshii lagu sharfayey oo ay sharaftanba ku mudnaayeen waa xaggee? Fii jannaati naciim. Meesha lagu sharfayaay barwaaqooyinka aseedooyinkoodii weeyaan. Afraad, Ilaahay wuxuu tilmaamay maxalka jannaatu naciim oo lagu sharfay meeshii ugu sharafka badnayd, oo waa xaggee? Calaa surur. Jannadii ayagoo ku dhex jira jannaatu naciim bay waxay ku dul fadhiyaan sariira tira badan. Sariirahaas markay ku fariisanayaan iyo markay ku seexanayaan iyo markay ma u baahna inay inta ka kacaan oo xaaqxaaqaan oo hagaajiyaan oo jafjafaan oo go-a ka bedelaan oo waxa weeyaan islaamihi ay yidhahdaan war sariirtaas see iga dhaalo, wax jajabtay oo rafaadsan oo bahalkii magaalada joogi jira maxaa dhiqle iyo wax lagu fiidkacshay ma aha. Waa sariiro barwaaqaysan. Ilaa culummada qaarkood ay tilmaameen xataa sariirahaas markay u baahdaan way la soconayaan. Waa sariiro kula soconahayo ayagu iswada oo aan u baahnayn xataa bool iyo wax la bedelahaya, shidaal lagu shubahaya, midna uma baahna. Dayib, taasna Ilaahay wuu ku tilmaamay oo maxalkii ugu sharaf badnaa waa surur. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa isti'naas wax la yidhaahdo, oo waa maxay? Ayagoo meeshaa ku jira haddii inta guri fiican uu dejiyo lagugu xiro lagaaga tago, nolol raaxa la dareemi maysi. Allow yaa markaa fakiyaad leedahay. Haddee waxaa lagu yidhi waxaad rabtid bacun oo waxaad rabtid cab oo iska seexo oo soo toos, keliya lagula hadli maayo. Leerar waaweynna waa lagu shiday, tiifiyaal adduunka kala socona waa lagu yidhi. Nolosha ciriir kuu noqonaysa. Allow yaa mar xorriyad ku siiya, waxba raaxadada lama rabaya, fakadaa kugu soo dhacaysa. Qolyaha ahlujannaha saa maaha. Ayagoo jannaatu naciim ku sugan oo calaa surur ku sugan oo lasoo karaameeyey oo risqi macluuma haysta baa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inay isu heshadaan. Calaa sururin maxaa ka dambeeya? Mutaqaabil. Waa iska soo horjeedaanoo meel cidlaa meeshu ma ahano, waa meel la iska soo horjeedoo la isu heshanayo wey. Dayib, qaarkood baa qaarka kale soo qaabilaya. Waa barwaaqo aada u wanaagsan barwaaqada noocaasi. Marka Ilaahay baa haddana wuxuu ku irsaaqayaa oo kaloo uu siiyey cabitaan. Maxaa ka dambeeya? Xaggee cabitaan ku yaalla? Calaa sururin mutaqaabilin yutaafu calayhim bika'sin min maciinin. Waxaa lagula wareegayaa ka'si. Laba waxyaalood baa la yidhahdaa. Koobka khamradu markay ku jirto ka'si baa la yidhahdaa. Haddayse khamra ku jirna qadax baa loo yaqaanaa, galaas iyo wax lamid. Laakiin khamradu markay ku jirto waa ka'si. Waxaa kaloo ka'si la yidhahdaa khamrada laftirkeedana ka'si baa la yidhahdaa. Ilaahay marka wuxuu siiyey cabitaan ay cabbayaan. Cabitaanka ay cabbayaan waxaa cajiib ah, cabitaan ayagu ay dalbanayaan ma ahan oo ay leeyihiin war qara ii keen, war bahalkii liin ii keen, ma aha. Waa cabitaan Ilaahay uu ku tilmaamay yutaafu calayhim, waa lagula wareegaya, waa lagula wareegaya. Ilaa culammada qaar ay tilmaameen markaad cabitaan u bahatay ahlu jannana tahay, hal mara waxaa kusoo dul istaagaya intaas oo kun adoon dalban xataa oo shaqaale ah, oo mid walba uu wada cabitaan kala nooc. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo intaasoo kun waxay keenaan anugu see u galahaya. Haddii addoon miskiin oo halkan jooga adduun baa tahay oo aan waxba saasa u cunin, aakhire markaad tagtid awoodda Ilaahay uu ku gelinahayo 60 dhudhun baa tahay xagga istaagga jooggaaga.
Ma bashaara marka wax kuu taraysa iyo wax la mid ah? Maya. Wax barwaaqaaha meesha ku yaallo Ilaahay kugu talagalay. Yutaafu calayhim, marka waa lagula wareegayaa, waa lagula wareegayaa, codsi ku imaan mayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha lagula wareegayo oo lagula dawaafayaay inaysan wax ceeba lahayn, wax kasta oo mafaasid ah oo ku imaan lahaayo cabitaanada wasakheeyo halleeya beri bay ka yihiin. Laa fiihaa qawlun walaa hum canha yunsafuun. Khamrada adduunka waxaa la yaqaanaa madax wareer bay leedahay, madax wareer bay leedahay. Waxaa kaloo la yaqaanaa sarkhaan, kuwa sarkhaansanoo meelahan dhacdhacaya, somida aragoo aad mooddo inay ku fahayaan oo haddana aan ku faynin. Somida arag waa wareersan yihiin, waa sarkhaansan yihiin, si meel kale waxa weeyaan ka shaxayaan oo ka inkaaran yihiin. Khamrada aakhara taalla maaha tan adduunka taalla, madax wareerna male, sarkhaanna male. Bal Ilaahay wuxuu ku sheegay waa wax wanaagsan oo baydaa ladatin lishaaribiin, qolyaha cabaya aad iyo aad bay ugu macaantahay, madax wareerna ma leh, sarkhaan ma leh, qabasho ay ku qabanaysa ma leh, tarsaasi ma leh. Waa nibco Ilaahay uu talagalay meeshaas ayada ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey toddobadaa markuu sheegay nicmadaa dhammaystirankeeda nicmo kaloo jismaani ah. Oo waa maxay nicmada kaloo jismaaniga? Waxa weeyaan tii hore risaq bay ahayd, jasadkooda wax tare, walahum risqu macluum, soo maahan? Ilaahay baa kusoo tilmaamay ulaaika lahum risqun macluum, risiq xagga jasadka ah. Risaq kale oo raaxa oo xagga jasadka ah Ilaahay ku gebagabeeyo, dareenkooda shahwo meeshay ku gudan lahaayeen, oo gabdhuhuna ay helayaan rag shahwadooda ay ku gutaan, ragguna sidoo kale ay helayaan. Ayib, waxayna culimmadu tilmaamaan waa ablaqu lmalaa, meelaha lagu raaxaysta meelaha ugu sarraysa waxaa ka mid ah dumarka iyo raggu qaabka isugu heshadaan, isugu raaxaystaan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa dumarkaas Ilaahay jannada uu geeyey saddex tilmaamood aayaadkan. Kow, tilmaanta koowaad waxaa ka mid ah qaasiraatu darfi, wa cindahum qaasiraatu darfi, araggooday laabayaan. Maxay u laabayaan? Laba waxyaaloodba. Kow, qof walboo dumaroo jannada joogta ninka ay haysato nin ay kaga qanacsan tahay iyo mid ay ka dooranaysa midna lama arko. Asna wuu ku filan yahay, iyana waa ku qanacsan tahay, khalaas. Mid kaloo inta soo agmara ay leedahay warkanoo qurux badana oo dhaqaalo badana, bal inta saacad iyo adduun uu wato iyo surweello iyo adduunma ku xiran fiir, allow yaa midkaan, yaa midkaan kaa furo kan ku siiya, ma jirto. Ma aaminsana ninkeeda ninka qurux badan inuu jiro, ninka qiimo badan, ninka fiican, wuuna ku filan yahay dhanka seeta. Maxay taasi keenaysaa? Nin kaleba inaysan danka yeelo, aysan fiirin, khalaas, rajaba kama leh. Sababto ah waxay haysataa, usu haysataa ninkaa ninka fiican ba inuusan jannada ku jirinba. Ilaahay baa u maceeyey markuu u barwaaqeeyey. Qaasiraatu darfi waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaadoo Ilaahay uu ku magacaabay waxaa ka mid ah ciin. Ciinku waa maxay? Waa indho waaweyn yihiin. Indhuhu markay inta waaweyn yihiin, haddana indhaha guluubkoodu uu madow yahay, geesahooduna ay wada cad yihiin, indhihina ay waxa weeyaan waaweyn yihiin, saddexdaa isku darsan waa qurux. Saddexdaba waa isku darseen. Marka waa gabdho indha waaweyn. Waxa dee ilfirduxa markaad aragtay aad ka baqaysid maaha, waa is leedahay fiirada ay kusoo fiirisa keli ah aad moodaysid malkumoodkii Soomaalidu sheegi jiray meelay ku arkeen ma aqaan, si malkumoodku ii fiiriya odhanayaan. Marka gabdho indhahooda laga baqahayo ma aha, waa indho qurux ah. Waxaa saddexaadoo Ilaahay uu ku tilmaamay markuu ka hadlahayay xagga midabkooda, waa gabdho midabkooda Ilaahay uu ku tilmaamay biidun baydun. Oo waa maxay? Wa cindahum qaasiraatu darfi ciin kaannahunna baydun maknuun, ukun la qariyey oo la ilaaliyey ayaad midabkooda moodaysaa. Waa maxay? Waa caddaanka. Waxay culummadu tilmaamaan Carabtu midabka haweenka ay ugu jecel yihiin waa caddaanka, inay gabadhu caddahay. Cajamta Afrikaanka iyo cajamta iyo reer Yurub iyana waxay ugu jecel yihiin baa la sheegaa caddaan guduud lagu daray. Labadaa markay isku jiraan bay ugu jecel yihiin. Qolyihii Carabta ugu jeclaayeen markuu caddaanka ahaa baa la cabiray oo baydun ah, oo kun baad moodaa xagga midabkooda, waa midab saafi oo aad u qurux badan waayo. Hadday midabkeeda aad fiiriso uu ku qurux gelinayo, qanaacada ay kugu qabtana 100% iyo 100% ay tahay. Waxaa weeyaan meel kalena aysan jirinoo meel kale aysan aadaynin, Ilaahayna uu qaabkaa kuugu aruuriyey, waa hawl aada loogu riyaaqo weeyaan wanaagsan. Ayib, marka ayagoo barwaaqadaa ku jiraa la sheekaysanaya, nin dooba male, gabar gumaysaho waxa weeyaan leeyahay guurkii bay ka raagtay male, Kulligood reeray wada leeyihiin, dad rafaadsan oo nolol iyo silic ku jira ma aha. Xaaladaasaa la iska soo horjeesanaya oo la sheekaysanaya. Bal waxaad u fiirisaa, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun iyo beyjka bilowgiisa qolyihii Ilaahay kaga warramayoo wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa kala duwan yihiin labada muqaabalo, waa kala duwan yihiin. Su-aalaha la isweydiinayaana way kala duwan yihiin, oo kuwii hore su-aalahoodu waxay ahaayeen innakum kuntum ta'tuunana cani ilyamiin, idinkaa xagga wanaagsan naga soo galoo naga dhumiyey. Kuwaana markay sheekaysanayaan waxay ka sheekaysanayaan macaariftoodii adduunka, cibaadooyinkay suubin jireen. Qofka bani aadamka waxyaalo ku farxa waxaa ka mid ah horumar markuu inta gaaray haddana uu xasuusanaya wuxuu horumartan ku gaaray. Waa shaqaysatay, dhaqaalo fiican baad samaysatay oo xalaaloo meel fiican baad gaartay, waad nasata. Marka inaad waxaan adigu shaqaysatana waa is og tahay, farxad baad dareemaysa. Marka inay jannadii Ilaahay galeen oo raaxaysanayaan oo barwaaqaysan yihiin markay arkaan, haddanay ogaadeen abaalkoodii Ilaahay inuu sidaan ka dhigay oo ay soo shaqaysteen, yatasaa'aluun, waa iswaraysanayaan. Marka bal waraysigooda markaan gaaro. Ayib, ilaa cibaadallaahi wamaa tujsawna, laydin abaar marin maayo gaaloy, ilaa bimaa shaygii maahane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa maahane, almukhlasiina ee la abaalmariyey waxay shaqaysteen keliya lagu abaalmarin, almukhlasiina ee la gooni yeelay waxay shaqaysteen keliya lagu abaalmarin maayo, adcaafan mudaacafa looga dhigaya, waa loo laalaabaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday risqun cunto macluumun ee la isla ogyahay. Ha, waa la isla ogyahay, ayaga uma xisaabna, laakiin Ilaahay wuu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Gelin hore iyo geli dambe iyo nooc kastay u baahdaan. Fawaakihu qudrawaad ayaa u sugnaaday, wahum ayagana mukramuuna kuwa la maamuusaya wey. Fii jannaati naciimi, barwaaqada aseedooyinkeeda dhexdeeda ayaana lagu maamuusayaa oo mukramuun lagu tacallujiyo. Calaa suruurin, sariira dushooda ayaa lagu maamuusayaa, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo iska soo horjeeda. Iska soo horjeedkii iskhilaafka ha u qaadani, waa la wada sheekaysanayaa waay. Yutaafu waa lagula wareegayaa calayhim dushooda bika'sin, weel khamrood khamri ay ku jirto, oo min maciinin min khamrin, khamro saafiya xaggeedana ka ahaatay, baydaa'a, khamradaasoo baydaa'a cad, ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya. Laa fiihaa, khamrada dhexdeeda kuma sugna qawlun wax madax wareer ah, walaa hum ayagana yunsafuuna kuwa la sarkhaaminaya maaha, canhaa khamrada xaggeeda cabbitaankay cabbayaan lagu sarkhaamin maayo. Wa cindahum agtooda waxaa ku sugnaaday qaasiraatu darfi, araggooda kuwa laabay, ciinun ee indha waaweyn, ka'annahunna ayaga waxaabad moodaa baydun ukumo mukun maknuunun ee weliba la qariyoo la ilaashay. Fa aqbala wuu soo qaabilayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna xaalay iswarsanayaan acmaashii adduunyada iyo dadkay aqoon jireen iyo wixii u sugnaaday iyo waxay soo camalfaleen iyo waa sheeko. Qofka haddii inta nimco la siiliya hadalku waa kaa xiranya, waa dhiba moogta, way sheekaysanayaan. Marka qaala wuxuu odhanayaa qaa'ilun mid hadla oo minhum ahlu jannaha ka tirsan, innii aniga kaana waxaa ii sugnaadoon lahaan jiray adduunka markaan joogay lii aniga qariinun saaxiib. Niman iyo anigu maanta waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo nin saaxiibaan lahaan jiray adduunyada markaan joogay. Ninkaas yaquulu wuxuu igu oran jiray isagoo i ceebaynaya, waa nin gaale garo, nin muslim ah oo ay wada joogi jireen weeye, nin gaal oo saaxiibo ahaayeen oo ma saaxiibi karaan, shaqa isu kiin keeni karta. Soo hadda waddan gaalama joogno, soo lama shaqaysano oo nolol maalmeedka ma wada wadaagno. Waxaa laga yaabaa dhaqan xumo badan inaad ku aragto, si qaab daran ay kula hadlaan. Kaa gaalkaha marka wuxuu igu oran jiray, a innaka adiga la min almusadiqiina kuwa rumaynaya miyaad ka mid tahay, a idaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga lamadiinuuna kuwa la abaal marinaya inaan nahay oo nala soo saarayo, ma sidaasaa kaa dhadhacsanoo muslim oo aad rumaysanta uu ohan jiray. Niyahow ninkii baan rabaa maanta inaan soo fiiriyu leeyahy. Ninkii muslimka ahayoo jannada ku jiray, ninkii aniga sidaa igu oran jiray, ninkii baan rabaa inaan soo fiiriyo. Oo ninkii xaggee jira? Naartu jira. Oo adiga naar maxaa kaa galay? Jannaabaad ku jirtaa oo ku raaxaysanaysaa, nin naar Ilaahay ku cadaaban oo inkaaran maxaad ka raadsan? Maaha inuu cadaabkii gelayo.
Jannadu waxay ku taallaa samaawaadka, waa ka sarraysa, cadaabtuna waa ka hoosaysaa arlada. Ilaahay baa indhahooda awood wuxuu u siinayaa iyagoo meeshaa jooga inay cadaabka ka arkaan oo ka fiiriyaan oo dadka ku jira. Bal waxaa Ilaahay awood u siinayaa inay xataa hadday u baahdaan hadalkooda maqli karaan. Awoodda Ilaahay u siinayo. Markaasaa la wada hadlaya. Nimanyo marka waxaan rabaa, qaala wuxuu odhanayaa: hal antum idinku muttalicuuna, ma ila soo fiirinaysaan? Ninkii noocaas ahay u jeesjeesi jiraan rabaa inaan baadigoobee, ma ila soo fiirinaysaan? Inay yeeleen iyo inaysan yeelin midna meeshan kuma qoran. Codsi buu soo jeedsaday, wuxuuna yidhi: ma ila soo fiirinaysaan? Maya iyo haa midna meesha laguma hayo. Laakiin waxaa laga fahmayaa aayaadka soo socda inay raaceen hadalka suu u socdo. Wuu tegay marka, fatalaca, cadaabkii buu soo fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, hu ninkii ku jeesjeesi jiru wuxuu ku arkay fii sawaa'il jaxiimi, naarta jaxiima salkeeda, bartankeeda isagoo ku sugan. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum ma kaanuu yacbuduuna min duunillahi fahduuhum ilaa siraadiljaxiimi, soo ma ahayn? Jaxiimo bartankeeda ninkii oo ku cadaaban buu arkaya. Markuu arkay ninkii saaxiibkiisaayoo cadaaban buu kii ahlu jannaha hadlayaa. Qaala wuxuu leeyahay: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta, waxaad ku dhowaatoo sigtay, la turdiini, inaad i halaagtid, lowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay barwaaqadiisu haddaysan jiri lahayn, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, halkaa aad ku jirtid kuwa la keeno lasoo xaadiriyo. Meeshaas uu isagaba isla hadlay ninkii cadaaban. Markuu arko wuxuu leey: wallahi ninkaasu hadda adduunka markaan joogo wuu isiga, wuxuu igu sigay inuu diintayda iga leexiyo, inuu ishaki geliyo. Haddaan raaci lahaayoo Alla ii naxariisteenna, meesha unbaa la geli lahaa, cadaabka unbaa laigu xaadirin lahaa. Afamaa naxnu, annagu, bimayitiina, kuwa dhimanaya ma nihin miyaa? Mu'miniintii baa sheekaysanaya. Ilaa mowtatanaa, geerideenni maahana, al ulaa, ee hore. Wamaa naxnu, annaguna, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin miyaa? Waxay la yaaban yihiin markay jannada galaan intii janno Ilaahay u qoondeeyey, cadaabkana ay galaan intii Ilaahay u talagalay, baa waxaa la keenayaa mowdkii laftirkiisii. Markaasaa jannada iyo dhexda naarta dhexdooda lasoo istaajinaya. Markaasaa la ohanaya: ahlu jannow. Markaasay luqunta soo taagayaan ayagoo weliba cabsanayo, isla warhee dhahaya, warar maa soo baxa laydin yidhaahdaa. Culamada qaar baasaa tilmaamaya. Ahlu naarow baa leeyahay. Markaasay luqunta taagayaan ayagoo faraxsan oo isleh armaa naarta ka baxdaana jannada laydin geeya. Markaasa labadaba waxaa la weydiinaya: ma garanaysaan qofkaan? Markaasay odhanayaan: waa mowdkii. Mowdkii baa la gowracayaa sidii wankii oo kaleeto. Markaasaa labada qolaba inta lala hadlaa waxaa la odhanayaa: khuluudun laa mowta. Ahlu jannow, waad ku waaraysaan barwaaqadaad haysataan, weligiin ma dhimanaysaan. Ahlu naarowna barwaaqada cadaabkaad ku jirtaan weligiin waad ku waaraysaan, ma dhimanaysaan. Khalaas, hawshu waa dhammaatay. Qolyihii ahlu jannaha marka lagu yidhahdo khuluudun, meesha inaad ku waaraysaan, bay waxay leeyihin: waree dhahaya, meeshaan ayada weligeed ka dhiman mayna miyaa? Oo dhimashaba waxay nooga egtaa tii hore adduunka aan soo dhimanay bes. Cadaabna weligaan arki mayna miyaa? Inaan cadaabi maayo? Haa, dib damba u dhiman maysaan, cadaab dambana arki maysaan, halkaa ayaad ku jiraysaan weye. Marka macnaheedu waxay ka dhigantaa: naxnu mukhalladuuna wa mutanacimuuna bimaa naxnu fiih. Ma waxaan ku waaraynaa oo ku raaxaysanaynaa waxaan dhexdeeda ku sugannahay? Famaa naxnu bimayitiina walaa bimucadabiin, mana dhimanayna mana nala cadaabaya miyaa? Haa. Markaasi marka waxay ogaanayaan xaqiiqada dhabta aho weligood inaysan ka baxayn meeshaas ayada ah. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: fa aqbala, wuu soo qaabilay, bacduhum, gabalkood, calaa bacdin, qabalka gabalka kale, yatasaa'aluuna, xalay isweydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadla oo minhum, ahlu jannaha ka mid a: innii aniga, kaana lii, aniga waxaa ii sugnaaday, qariinun, saaxiib, yaquulu, wuxuu igu oran jiray saaxiibkaas: a innaka, adiga muslimow, la min almusadiqiina, haddama waxaad ka mid tahay kuwa rumaynaya? A idaa mitnaa, haddii aan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, ciid, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa, annaga, lamadiinuuna, kuwa la abaalmarinaya inaan nahay? Qaala wuxuu odhanayaa qofkii ahlu jannahayo hadalka watay, hadalkii hore, hadalkee? Qaala qaa'ilu minhum, soo garan maysa? Kiibaa hadalka kusoo noqonayo, wuxuu leeyahay ahlu jannihi asagoo la hadlaya: hal antum, idinku, mutalicuuna, kuwa ila soo fiirinaya ma tihin? Fatalaca, wuu fiiriyey. Haa, qofkii sidaa ku oran jiray buu fiiriyey. Fa ra'aa, wuu arkay, hu ninkii saaxiibkiisa ahaa, qariinkiisii, Fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiima bartankeeda ayuu ku arkay. Qaala, markaasuu wuxuu odhanayaa kii mu'minka ahaa: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, in kidta, waxaad sigtoo ku dhowaatay, la turdiini, inaad ii halaagtid baadiyeyntaad i baadiyeynaysay sababkeed, walowlaa nicmatu rabbii, Rabbigay barwaaqaynta uu ii galay haddayna jiri lahayn oo iimaan uu i siiyey, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa la keeno lasoo xaadiriya la jirankaago naarta geli lahaa. Afamaa naxnu, annaga mu'miniinta ah, bimayitiina, kuwa dhimanaya ma nihin miyaa? Oo jannada dhexdeeda laguma dhinto, ilaa mowtatanaa, geerideenni maahana, al ulaa, ee hore adduunka aan kusoo dhimanay. Barwaaqada Ilaahay u galay ka sheekaynayaan. Wamaa naxnu, annaguna, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin miyaa? Inna hada lahuwa alfawzu alcadiim, limidli hada falyacmal alcaamiluun. Inna haadaa, arrinkan oo ahlu jannaha barwaaqooyinka loo galo lasoo sheegayo, lahuwa asagaa alfawzu, liibaan ah, alcadiimu, ee weyn. Ahlu jannihii baa hadalkan wata. Markaasaa Ilaahay la hadlo oo wuxuu leeyahay dadkii adduunka joogay asagoo la hadlaya: limithli haadaa, arrinkan oo kaleeto oo ahlu jannaha waxaa loo soo sheegay ah, falyacmal, ha u shaqaysteen, alcaamiluuna, kuwa dhaqmayee shaqaysanayaa, kuwaana waxay jannada ku mutaysteen oo kale ha usoo shaqaysteen. Sidaasaa raajix oo ah limithli haadaa waa kalaam Ilaahay uu kula hadlayo dadka mukalafiinta oo adduunka joogo, inagu aan ka midna, ee ma aha dadkii jannada jooga in lagu leeyahay limithli haada, sidaan oo kaleeto, falyacmal caamiluun. Maxaa falyacmal caamiluun? Dadkii jannada cadaab baa la kala geeyey. Midka kale, qofka jannada jooga waxba camal u baahan, waa iska yatanacam, waa iska raaxaysanaya. Dadka mukalafiinta oo adduunka jooga markii jannadii la inooga soo sheekeeyey baa waxaa leeyahay kuwaa waxay jannada ku galeen usoo shaqaysta. Limithli haada, limithli haadaa, kan oo kaleeto, falyacmal, ha usoo shaqaysteen, alcaamiluuna, kuwa shaqaysanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: adaalika, kaa la soo sheegay oo jannada noocaas ah, miyaa khayrun, fiicnaan badan oo khayr badan, nusulan, xagga martiqaadka, am shajaratu zaquumi, mise geedka zaquum la yidhaahdo ayaa shar fiican? Innaa anagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, haa geedkaa shajaratu zaquum ah, fitnatan, imtixaan, ama fitnatan, cadaab ayaan uga yeelnay, lildaalimiina, kuwa gaalada ah. Innahaa shajaratu zaquumku shajaratun, geed weeye, geeddaasoo takhruju, ka soo baxda, fii asliljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda. Dalcuhaa, miraheeda iyo ubaxe miraheeda waxaad moodaa, dalcuhaa, miraheeda, ka-annahu, asaga waxaad moodaa, ru'uusu shayaadiini, shayaadiin madaxood baad moodaa. Fa innahum, ahlu naarku, la aakiluuna, kuwa wax ka cunaya weeye, minhaa, geeddaas, famaali'uuna, kuwa buuxinaya weeye, minhaa, geedda xaggeeda, albutuuna, caloolaha. Humma inna lahum, markaa ka bacdi ahlu naarka waxaa u sugnaaday, calayhaa, geeddaa cunitaankeeda, calaa maa ya'kuluuna minha, waxay geeddaa ka cunayaan waxay ku sii cabayaan, la shawban, barax oo min xamiimin, biyo la kulleeya xaggooda ka ahaaday. Humma ina marjicahum, laabadkoodu, la ilaljaxiimi, jaxiimo iyo darakaadkeeda iyo meelaha dhaadhaceeda ayuu ahaaday. Innahum ayagu alfow, waxay ku ogaadeen, aabaa'ahum, waalidiintoodii hore, daalliina, kuwa baadiyaysan inay yihiin, oo fahum, kuwaan la dhalay, calaa aathaarihim, aabbayaashoodii baadayeysnaa raadkoodii dushii ayaa yuhracuuna, lagu dadejinayaa. Walaqad dalla, waxaa dhumay, qablahum, Quraysh iyo kufaaru Quraysh hortooda. Walaqad dalla, wuu dhumiyey dhe shaydaan, qablahum, walaqad dalla, way dhumeen, qablahum, Quraysh horteeda, akharu lwaliina, kuwii hore mucdamkoodii way dhumeen. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, fiihim fi lawaliina, kuwii hore waxaan u diray dhexdooda, mundiriina, kuwa diga. Fandur, Nabi Maxamedow eeg, ama fandur, eeg, ayuhalmukhaatabu, qofka lala hadlayow, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtoodii siday ahaatay bal eeg. Ilaa cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisa maahan, almukhlasiina, ee Ilaahay loo barax tiray. Walaqad naadaana. Ilaahay markuu ahlu jannihii iyo acmaashoodii ka soo warramay.
Wuxuu dareensiinayaa dadka ma barwaaqada laga soo warramay baa fiicanoo in loo shaqaysta mudan, mise shajaratu zaquum? Shajaratu zaquum ayaa fiican. Shajaratu zaquum maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku magacaabay innahaa innaa jacalnaahaa fitnatan lildaalimiin. Fitnatan lildaalimiina intaan arkay laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye waa fitnadii iyo ibtilihii iyo imtixaankii caadiga ahaayo gaaladu markay maqleen geedan shajaratu zaquum oo naarta ka soo dhex baxaysa oo miraha leh, bay waxay yidhaahdeen qur-aanku waa waxaan jirin. Sababtoo ah waxay leeyihiin annagu waxaa naqaanaa dabku geedaha inuu gubo, mid qoyan iyo mid qallalanba kii dab lagu shido geeduhu inay gubtaan baan caqliya naqaanaa baa lihi. Cadaabtii jaxiima ahayd baa geed qoyan oo mirala ka soo dhex baxaysaa, wax caqliga geli kara maaha yidhaahda. Marka qur-aanku inuusan wax jira ahayn, Maxamed iska sasamaystay bayna ku tusinaysaa bay yidhahdeen gaaladu. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay innaa jacalnaahaa fitnatan, inay ku aafoobaan annagaaba geeddaa uga warbixinay oo ku fitnoobaan haddaysan wax qaadanaynin. Marka waa lagu fitneeyey maadaamay rumayn waayeen qur-aankii. Taas waa qodob. Waxaa labaadoo fitnada loo yaqaanaa cadaabka caadigaahoo innaa jacalnaa waxaan uga yeelnay haa geeddaas fitnatan ayaan ka yeelnay lidaalimiin oo cadaab ah, geed ay ku cadaaban yihiin oo jirkoodu ku cadaaban yahay markay aakhara tagaan ayaanu kaga dhignay. Ayib, qeybta ku saabsan ishkaaliyadda ay keeneen oo ay leeyihiin geeddaani iyo dabku waa iska hor imaanayaan, waxaa lagaga jawaabayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa niman yahow idinku wax kama ogaan kartaan. Badahaasoo la yaqaano oo saan sheegnay caagad yaroo biya ama qof yaroo hadduu ku dhaco dejinaya ayaa waxaa ku dhex socda maraakiib iyo doomo magaalooyin dhan wata, soo mid ah mana liqaysee way la soconayaan. Meel cadaab ah Ilaahay inuu geed ka soo dhex saaro Ilaahay wuu awoodaa. Adiga bani aadamkaaba meel raxim ah oo jilicsan oo hoos u foorarta baa Ilaahay kaa abuuray, halkaasaad ku badbaadda. Geeddaana inuu meeshaa ka soo saaro Ilaahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Taasi marka waa qodob. Meel labaad bay gaaladu ishkaal ka keeneen oo waxay yidhaahdeen dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Qolyo malaaxidaha waxay yidhaahdeen meeshan waxaa yaalla mushabbah iyo mushabbahu bihi. Mushabbaha waa shayga la ekaysiinayo, mushabbahu bihigana waa kan wax loo ekaysiinayo. Markaad rabtid inaad shay wax u ekaysiiso oo tidhaahdid ninka Mahad la yidhaahdo waa Cali oo kale, qofkaan adigu warramaysa waa inuu Cali yaqaan. Laakiin adoon Caliba, qofaan Cali aqoon haddaad maanta o dhan ku leedahay Cali waa Mahad oo kale iyo Mahad waa Cali oo kale, midna uusan aqoonin, waa lagula yaabay. War adeer, Mahad kee waaye? Mahad waa Cali oo kale, Cali kee waaye? Midna ma yaqaan, waa lagula yaabaa. Waxay leeyihiin shaydaan qof inta arkay madaxiisa soo arkay ma jiro. Geedan shajaratu zaquumna waxaa lagu sheegay madax shaydaan oo kale inay leedahay. Dadkan lala hadlayo qur-aanka loo soo dejiyena wax shaydaan arkay ma jiraan. Marka ayana waxay ku tusinaysaa bay yidhaahdeen qur-aankani wax bani aadan sameeyey inuu yahayoo marra khaldamahaya marra saxmahayee aan Ilaahay samayn bay yidhaahdeen. Ayadana waxaa lagaga jawaabay mushabbahu bihiga iidaan garanaynin mar walbeetaba waxaad garanaysid inuu yahay oo dihnigaaga khaarij ka ah, waxaa weeye dihnigaaga ku dhex jiraay laazim ma ah, laazim noqon mayso, shardi ma aha inuu noqdo wax aad fahmi kartid oo isla markaba aad kuusoo degdegaya inuu noqdo, waxba laazim ma aha. Inaad aragtidna laazim ma kuma khasbanid. Ayib, geedaas ayada ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaannahu ru'uusu shayaatiin. Bani aadamka waxay bani aadamku suuraysan yihiin oo u haystaan shaydaanku inuu foolxun yahay, malaa'igtuna ay qurux badan tahay. Qof kastoo bani aadama, gaal iyo muslimba, saas ayaa ku qufilan. Shaydaanka waxay u yaqaanaan Soomaalidu indha xamil, waxa indhaha ka bararsan oo foolxun oo dhibaataysan bay u haystaan. Malaa'igtana wax qurux badan. Sida ugu dan suuratu Yuusuf waxaan kusoo marray gabdhihii markay Nebi Yuusuf arkeen quruxdiisa la yaabay, ma haadaa ilaa ma haadaa, waxa weye in haadaa maxay waxay tahay maxaa ma haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Waa malag wanaagsan bay yidhahaan, malag wanaagsan. Xaggee malag ku arkeen islaamahan jaahiliga ah? Weligood malag maysan arag. Waa islaamo reer Masar oon weligood malag aragba. Waxay ka aaminsan yihiin malaggu inuu yahay wax qurux badan, shaydaankuna wax foolxun. Markaasaa waxaa leeyahay ru'uusu shayaatiin waay. Geeddaas ayada ah ayaa la odhanayaa cuna. Geeddu waa geed aad u kharaar oo aan la siin karin afka kharaar ahaan intay ka qabto iyo qaabdarro.
Geeddaasaa la leeyahay marka famaali'uuna minha albutuun, calooshay ka buuxinayaan kharaarka iyo kulaylka iyo dhanaanka iyo foolxumada iyo qarmuunka intaba iyadoo wadata oan afka la siin karin. Calooshii baa maranoo waxaa weeye neef la gowracay geeda kama waabto, waa iska cunayaan. Markay waxaan cunaan ay ku adkaato, ay ku rafaadaan, bay waxay u baahanayaan cabitaan. Humma ina lahum calayha la shawba min xamiim. Waxaa la siinayaa cabitaan. Cabitaanka la siinayo carunkii iyo kaadidii iyo mantagii iyo dhiiggii iyo malaxdii iyo kaadidii iyo saxaradii jirkoodu uu sii daynayay oo laftirkoodu dab iyo holac ah oo kulul ayaa la odhanayaa cabba. Asagii markay cabbaan wax uu ka dejiyey u kaadiya mindhicirkii iyo xiidmihii iyo urkujirtii o dhan asagaa jarjarayo ebar ka dhigay, sababtoo waa naar karkaraysa, wax macaana ma aha, wax xataa dhanaan ma ah, waa qashin iyo qurub. Humma ina marjicahum la ila aljaxiim. Naartii jaxiimo oo qaybo sii kala hooseeya ayaa haddana loo sii dhaadhicinhaya. Innahum alfaw abaahum daaliina waxay ka warramaysaa iyo qeybtan dambe waxaa cadaabka noocaasoo qaabka u kharaar ay ku mutaysteen aabbayaashooda waxay soo gaareen dhaqan khaldan haysto diinta Ilaahay ka fog. Meeshii la rabay inay kuwaana qaataan oo ambiyada Ilaahay ay raacaan oo rususha Ilaahay ay raacaan, fahum calaa aathaarihim yuhracuun, dhaqankoodii iyo aathaartii aabbayaashoodayba ka daba ordayaan oo raacayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qolyahan Quraysheed oo Qur-aanku la hadlayo oo reer Maka oo Carbeed oo kufaarta Carbeed ah, wax badan oo ayaga ka horreeyo ummadaha shaydaanku qaabkaa u dhumiyey oo qaabkaas waxa weeyaan uu u dhumiyey. Ummadahaas horeetana rusul Ilaahay baan usoo dirnay, way beeniyeen. Bal u fiirsa dadkii loo digay siday ciribtoodu ahaatay. Ayib, limithli haadaa falyacmal ilcaamiluuna. Adaalika kaa lasoo sheegay oo jannada miyaa khayrun fiican oo khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am shajaratu zaquumi, geedda zaquum loo yaqaano? Innahaa iyadu waa geeddu magacay leedahay weye. Innahaa ayada, innaa annaga dheh, jacalnaa waxaan ka yeelnay haa geeddaas fitnatan, cadaab ayaan uga dhignay lidaalimiina kuwa gaalada ah, ama fitnatan imtixaan ayaan uga dhignay lidaalimiina kuwa daalimiinta ah. Innahaa iyadu shajaratun geed weeye takhruju ka soo baxda fii asliljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda. Dalcuhaa midhaheeda ka-annahu asaga waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiin madaxood baad moodaa. Fa innahum ayagu la aakiluuna kuwa wax ka cunaya weeye minha geeddaas, famaali'uuna kuwa buuxinaya weeye minha geedda xaggeeda albutuuna caloolaha. Huma ina lahum ayaga waxaa u sugnaaday calayha calaa maa ya'kuluuna minha, waxay geeddaa ka cunayaan, la shawban barax oo min xamiimin biyo la kuleeyey. Maxaa laysku barxayaa? Kaadidoodii, saxradoodii, dhiigoodii, malaxoodii, mantagoodii, qashinkii carunka ka baxay. Huma ina marjicahum meeshay u noqonayaan markay taa kasii tagaan waa meel kasii daranoo laylal jaxiimi, naartii jaxiima iyo hoos ayadaa waxay leedahay qaybo sii kala hooseeya ayaa loo sii gudbinaya. Innahum ayagu alfow way ogaadeen aabaa'ahum aabbayaashoo daalliina kuwa dhunsayna yihiin, oo daalliina mafcuulkii labaad oo alife laga dhigo, ama daalliina xalayhim kuwa dhunsan. Fahum ayagu calaa aathaarihim aabbayaashood raadkooda dushooda kuwa yuhracuuna kuwa la dadejinayo weeyaanoo ayagaasay ka daba ordayaan. Waxaa la rabay inay tadabburaan oo ay fakaraan oo ay ogaadaan aabbayaashood inaysan xaq ku sugnayn oo ay ka fogaadaan. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum ayaga hortood akharu lwaliina, kuwii horreeyay mucdamkoodu way dhumeen. Walaqad arsalnaa waan dirnay fiihim awaliintii hore kuwii hore dhexdooda mundiriina rusul digta. Fandur Nabi Maxamedow kee fiiri, fandur cidda lala khidaabayo inay Nebi Maxamed tahay iyo qof kastoo mukallafo in lala khidaabo ee ka suurtooda inay tahay, labaduba waa sax. Ee kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatulmundariina kuwii loo digay ciribtoodii. Ilaa cibaad allaahi, Ilaahay addoommadiisa maahane, almukhlasiina ee la khaalis yeelay oo mu'miniinta ah, cadaabka ayagu way ka badbaadeen, Ilaahay bay cibaadada u barax tireen, waa dad aada u wanaagsan waay. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Halkan waxaa ka bilaabanaya 7 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah qasas ay leeyihiin iyo qisooyin oo suuradda lagu dhex sheegay.
Qisadii ugu horreysay weeyaan qisada Nebiyullaahi Nuux. Wuxuu Ilaahay inoo sheegi doonaa suuraddan dhexdeeda Nebi Nuux qisadiisa 1, Nebiyullaahi Ibraahim 2, Nebi Ismaaciil 3, Nebi Muuse iyo walaalkiio haddii la israaciyo 4 noqonayo, haddii la kala tiriyana 5 iyo 6 kala noqonaya, 4 iyo 5 kala noqonaya, Nebi Ilyaas iyo Nebi Luut iyo Nebi Yuunus. Toddobadaa nebi ayuu Ilaahay suuraddan dhexdooda kaga warramay. Kow waxaa lagu bilaabay Nebi Nuux, maadaama uu yahay rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay arlada uu soo diray. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux. Ilaahay baa iska hadlaya, Nebi Nuux baa noo dhawaaqay oo Ilaahay waa keligiise. Naadaan tacdiimka ku tusinaysa waa maxay? Ilaahay asaga isweyneynaya, waana asaaliibta luqada carabiga qayb ka mida iyo habka loola dhaqmo. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxu, Nuux. Fala nicma, alla wanaagsanaa, almujiibuuna, Nebi Nuux kuwa u jawaabay oo ajiibay alla wanaagsanaa, waayo waa asaga Allah. Wowljamaaca ku jirta fala nicma almujiibuun maxay ugu jirta? Waa litacdiim iyo weyneyn. Ilaahay wuu isweyneynayaa, xaqna waa u leeyahy. Oo Nebi Nuux goormuu dhawaaqay? Ilaahay buu u dhawaaqay markuu ratalku u yeeray oo ka samray 950 sano u yeerayay. Wuxuu rabbigayow innii maqluubun fantasir, ilaah waa layga guulaystay, si kasta waa yeelay, harya hameen baan u dhawaaqay, si hoosiyo si koraan wax ugu sheegay, Ilaahayow ii gargaar buu yidhi rabbiyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi, asaguna waa dhawaaqay, fala nicma almujiibuun, alla wanaagsanaa kuwa ajiibayo isla markiiba hawshiisa aqbalo Allah ah. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nabiyullaahi Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waxa weeyaan mu'miniintii raacday, wixii aan gaalo ahayn ama ilma ha u noqdeen ama ehel ha u noqdeen oo mu'miniin ahaa ayaa ahlahu lala jeedaa. Min alkarbi, murugtii, alcadiimi ee weynaydoo ahayd dee qaraqii iyo haftoonkii ka dhacay meeshaas ayadaa iyo baabiyo dadku ay ku baabeen, Ilaahay iyaga waa ka badbaadiyey. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, owlaadiisii, hum ayaga albaaqiina, kuwa haray. Wax allaala waxa ifka dushiisa maanta saaran oo reer Nebi Aadam ah Nabi Nuux bay ku abtirsadaan oo kasoo farcameen. Waatana wajacalnaa duriyatahum albaaqiin. Wixii xataa dadkii maalinkaa la badbaaday, culamada qaar baa waxay leeyihiin xabadina kama dhaqna, ma tarmin dadkii kaleoo maalinkaa doonta la raacay oo asaga aan ku abtirsanaynin oo muslimiinta ahaa, islaamnimadii bay ku dhinteen, khalaas waa baabi'een, taran kama tegin. Laakiin Nebi Nuux wax allaala wixii ka dambeeyo ambiyahana asagay ku abtirsanayeen. Ibraahim, Nebi Ibraahim, toddobada nebi hadda aan sheegnay kulli asagay ku abtirsanayaan. Inagoo dhan reer Nebi Nuux baana, kabacdina reer Nebi Aadam baa laga siiyey. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, caruurtiisa, humulbaaqiina, kuwa sii jiraya. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi dushiisa, fil aakhiriina, dadka dambeoo haraya waxaan uga tagnay, salaamu nabadgelyo, calaa Nuuxi, Nebi Nuux korkii ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Dadkii harayay oo asaga ka soo haray kulligood ammaam iyo wanaag bay u hayaan, sida Nebi Ibraahim oo kaleeto. Qof walba wuxuu leeyahy nabadgelyo korkiisa ha ahaato, nebi wanaagsan buu ahaa, nebi fiican buu ahaa, nebi suuban buu ahaa. Ilaahay baa dadka carabkooda wuxuu ugu tiray ammaan wanaagsan oo ay ammaanayaan. Wa taraknaa, waan ka ahaysiinay, calayhi dushiisa, ama wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi dushiisa waxaan uga tagnay, fil aakhiriina, ummadaha haraya oo ambiyadii iyo ummadihii kale ah baa waxaan uga tagnay, salaamu nabadgelyo oo xaggeenna ka ahaatay, calaa Nuuxi, Nuux dushii ahaato, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda. Ilaah wuxuu leeyahay innaa anagu kadaalika, sidaas sidaa Nebiyullaahi Nuux aan u abaalmarinay si la mid ah ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Oo sidaasaan u abaalmarinaa maxaa laga wadaa? Wanaag buu Ilaahay siiyaa baa laga wadaa. Macnaheedu maaha qof kastoo wanaag sameeya Nebi Nuux inuu noqonayo asna. Weligaa haddaad dadaasha Nebi Nuux noqon mayse, nebina noqon mayse. Nebinimana hataa hunguri iyo waxayuusan kaa gelin, wax nebinimaho dhimani ma jirto. Nebi Maxamed ambiyada Ilaahay ugu dambeeyey. Marka faham qur-aankii inta khaldan ka qaadatid ha odhan innaa kadalika najil muxsiniina. Macnaheedu waxa weeye haddaad daacada Ilaahay ku toostid oo ayaama khalweysid, Nebi Nuuxoo kalaad noqonaysaa, 950 sanona waad noolaan, dadkana diintaad gaarsiin. Kabacdi hadday ku beeniyaanna cirkiga dhulkaa la isku fasaxayaa. Hawshu sidaas ma aha. Ayib, innahu Nabiyullaahi Nuux min cibaadinaa, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, almu'miniina, ee mu'miniinta. Bal u fiirso, Ilaahay muusan odhan innahu min cibaadina almursaliin, laakiin wuxuu yidhi min cibaadina almu'miniin. Muxuu iimaanka loo sheegay?
Waxaa lagu dareensiinayaa iimaanku inuu aslul ashyaa yahay, isagu inuu qaali yahay. Ambiyada Ilaahay o dhan iimaan bay lahaayeen, wada ahlul iimaan bay ahaayeen. Nebi aan iimaan lahayn oo adduunka ma jiro. Waa fahan soo ma? Waxa wanaag iyo guul lagu gaaro mid adduunya mid aakharaba waa aliimaan. Innahu min cibaadina almu'miniin. Uma aqraqnaa, waan hafinay, al aakhariina, kuwii kale. Waxaad u fiirsataa beyjkan sadarka ugu horeeya: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiina wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Khadu waa hoos dhiganta, soo ma jeedaan? Maqradan aayadda ugu dambayso haddaan akhrino, uma aqraqnaana maxaa khada saaran? Kha waa kordhi, soo maa? Tii horena hoos dhig. Laba macnay kala leeyihi, xarakadoodu say u kala duwan tahay, macnahooduna u kala duwan yahay. Aakhir haddii la yidhaha waa gadaal. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi dushiisa, fil aakhiriina, ummadihii haray oo dambeeyo asaga ka dambeeyay dhexdooda waxaan uga tagnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Uma aqraqnaa, waan hafinay, al aakhariina, kuwii kale. Waa wax kaleeta weeye. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, wa aakharu, nin kale, qof kale. Marka aakhar waa cid kaleeta wey, shayga muqaabilkiisa ah. Laakiin aakhir haddii la yidhaha waa gadaal. Uma aqraqnaa, waan hafinay, al aakhariina, kuwii kaleetoo gaalada ahaa. Qaabkee loo hafiyey? Suuratu Huud baynu kusoo maray. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi.